Way koobnayd. Maanta wuxuu ka tegayaa guddoomiyuhu oo aynu ugu mahad celinaynaa, markhaatina uga nahay, jaamacaduu soo gaarsiiyey meel aada iyo aada halkii jaamacadaha lasoo gaarsiiye o kale ah. Isagaa abaalkeeda leh. Dadka reer Sanaag iyo reer Ceergaabana waxa weeye abaalkaa inay u hayaan. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal goor gaaban, hadalkeedna gaaban, waa yeelkii ugu horreeyaa dhameeyey. Waxaan marka hore hambalyo u diraynaa guddoomiyaha cusub maanta joogno xil wareejintiisii, oo ah nin dhalinyaro ah, fiilka waxbarashadana in badan kusoo jiray. Isaga waxaan leenahay Ilahay xilkaa lagu igmaday Ilahay ha kuu fududeeyo. Jaamacaddii gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo baa lagu dhiibay. Jaamacadduna sideedaba waa halka bulshooyinka laga liidh gareeyo, laga hago. Marka guddoomiyaha waxaan leenahay boos weyn baa lagu dhiibay, Ilaahay ha kugu asturo kartideeda iyo inaad la timaado kartideeda inaad la timaado in jaamacadda halkii lasii gaarsiiyey baan kugu rajeyneynaa. Guddoomiyihii hore iyo barasaabkeenii hore Cali Cabdi Hurre baan isna u mahad celinaynaa, oo runtii ka soo qeyb qaatay waxyaabo badan, hadday tahay nabadeyntii iyo hadday tahay dibdhiska gobolkaba. Jaamacadda guddoomiyuhu wuxuu ugu yimi meel buu ugu yimi, maantana meel buu soo gaarsiiyey. Waa in aada loogu mahadnaqo. Dee waan xusuusanaa markii guddoomiyaha jaamacadda loo dhiibay, dhismayaashu waa koobnaayeen, fakalada jaamacaddu bixiso way koobnaayeen, howlwadeennada jaamacadda way koobnaayeen, jaamacaddu xidhiidhada jaamacadaha kale la lahayd way koobnayd. Maanta wuxuu ka tegayaa guddoomiyuhu oo aynu ugu mahad celinaynaa, markhaatina uga nahay, jaamacaddu soo gaarsiiyey meel aada iyo aada halkii jaamacadaha lasoo gaarsiiye o kale ah. Isagaa abaalkeeda leh. Dadka reer Sanaag iyo reer Ceergaabana waxa weeye abaalkaa inay u hayaan baynu halkan uga sheegeynaa. Waxaan kusoo ururinayaa, jaamacaddu iyo in laynaga siyaasadayn. Jaamacaddu waa goobtii waxbarashada, xilku waana meerto, maalinba qof baa dee ku munaasib oo loo dhiibaa. Shalayna guddoomiyaha joogay waa lagula soo shaqeeyey, dadku hareerahay iska taagnaayeen. Maantana guddoomiyaha cusub baa yimi, isaga in lala shaqeeyo, hareera la iska soo taago. Halkan waa halka dadka maskaxdooda laga hago, waa halkan doonayno in nabadgelyada iyo deganaanshiyaha iyo xasiloonida gobolkaba halka laga jaangooyina halka noqoto. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyahana.